Soo dhawaada asxaabay. Kahor intaanan muuqaalkeena gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in channelka aad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddaba filimka waxa uu ku bilaabanayaa inagoo arkeena Wenwu oo keligiis la dagaalamaya ciidanka cadowgiisa, wuxuuna kaashanayaa mucjisada awoodda leh oo lagu magacaabo tobanka fargal, kuwaasoo qofna ogeyn halka ay ka yimaadeen. Tobankaasi wareegna waxa ay lahaayeen awoodo aan caadi ahayn, qofkii xirtana waxa uu noqonayaa qof aanan dhiman. Wenwu isagoo isticmaalaya tobanka mucjisada wareegga wuxuu ku guulaystay dagaalo badan, islamarkaasna waxa uu aas-aasay urur uu ugu magac daray Ten Rings oo ah tobanka fargal. Isagoo isticmaalaya awooddaasi waxa uu qabsaday boqortooyin badan oo waxa uu burburiyey dowlado taariikh leh, waxaana sababtaasi awgeed ururkani uu caan ka noqday dunida oo dhan. Hadda markii dunida dhan uu xakameeyey sanadkii 1996-dii, Wenwu waxa uu bilaabay cilmi baaris ku saabsan tuulada lagu magacaabo Taalo oo la sheegay inay hooy u tahay bahalo iyo awoodo sixir leh. Markii Wenwu uu marayay keen sixir ah si uu u galo tuulada, jidka waxaa joojiyey geedo, gaadiidkiisuna waxa uu ka dhacay buurta. Nasiib wanaag waxa uu ka soo baxay gaariga intaanu buurtu ka dhicin, kadibna waxa uu galay keenta. Halkaasna jidka waxa uu kula kulmay ilaaliyaha keenta oo lagu magacaabo Yinli, waxayna u sheegtay Wenwu inuu ka laabto. Taasi darteedna dagaal ayaa ka dhex bilowday labadooda. Yinli ayaa si adag ula tartantay Wenwu. Intii ay dagaalamayeen labadoodii ayaa iska helay. Hadda Wenwu waxa uu ka tagay tobanka fargal. Markii dadka tuulada Wenwu ay diideenna, Yinli waxay dooratay inay isaga raacdo, waxayna dhaleen laba caruur oo lagu kala magacaabo Shanji iyo Shianlin. Markii Shanji uu yaraa, hooyadiisii waxay u sheegtay sheekada ninkii ka ilaalin jiray Shiinaha tuulada Taalo, islamarkaasna waxa ay siisay Shanji silsilad leh dhagax cagaaran. Intaas kadib filimka waxa uu gudbay wakhtiga hadda la joogo, halkaasoo Shanji uu ku nool yahay San Francisco, isaga oo bedelay magaciisa, waxuuna baxsaday Shaawun. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo hurdada ka soo kacay, waxa uu helay kaarka boostada oo saarnaa miiskiisa. Gadaashiisna waxaa ka muuqday ilaaliyaha weyn ee Shiinaha. Shaawun halkaas ayuu ka shaqeeyaa isaga oo ah Violet, waxa uuna saaxiib leeyahay gabadha lagu magacaabo Katie, oo labadooda waxa ay saaxiibo ahaayeen 10kii sano ee u dambeeyey. Habeenkii markii Shaawun iyo Katie ay casho la aadeen saaxiibada Katie, Shaawun waxa uu ka sheekeynayaa sida ay Katie u badbaadisay markii uu dhibaato ku jiray. Kadib Katie saaxiibadeedii waxay u sheegeen in noloshoodu ay si dhab ah uga fiirsadaan, waxayna sheegeen in Katie ay haysato shahaadada masterka, Shaawunna uu yaqaan afar luqadood. Inkastoo ay yihiin kuwa aqoon-yahano, haddana waxa ay ka shaqeeyaan shaqo aysan u qalmin. Maalintii xigtay Shaawun waxa uu tagay guriga Katie si uu soo kaxeeyo, labadoodana waxay raaceen baska shaqada. Markaas ayaa nin usoo dhawaaday Shaawun isagoo isku dayaya inuu ka qaato xariga uga xiran qoortiisa. Shaawun waxa uu ninkaas ku dhuftay feer, kadibna dagaal daran ayaa halkaasi ka bilowday. Shaawun waxa uu dagaalamayaa isagoo isticmaalaya fanka dagaalka, halka ninka baska saarnaana uu galay live, waxa uuna tabinayaa dagaalka meesha ka socda. Kadibna waxaa meesha kasoo muuqday Razor oo ahaa dagaalyahan gacantiisuna ay tahay seef. Halkaasna Razor iyo Shaawun ayaa waxa ay galeen dagaal adag. Intii uu dagaalka socday, darawalka baska ayaa miyir beelay. Kate ayaa markaasi baska kaxaysay. Hadda maadaama baska uu muuqdo inuu u kala go'ay laba qeybood, Shaawun waxa uu amar siiyey dhammaan rakaabka inay u guuraan qaybta hore ee baska. Shaawunna waxa uu ku booday qaybta hore ee baska. Markii dambe markii Shaawun uu hubiyey, wuxuu ogaaday in Razor uu ka qaatay xariga ku jiray qoortiisa. Katina waxa ay weydiisay waxa ay tahay xarigaasi. Shaawun wuxuu ugu jawaabay, waxaan kuu sheegi doonaa wax walba markii aan soo laabto, laakiin hadda waa inaan baxaa si aan walaashayda u gaaro kahor inta dadkaasi aysan gaarin walaashay. Laakiin markii Katie ay ku adkaysato inuu u sheego, wuxuu u sharxayaa in walaashiis uu ka helay warqad dhowr bilood ka hor iyo in ragga uu u diray aabihiisa Wenwu. Katina waxa ay la tagtay Shaawun inkastoo uusan doonaynin. Hadda Shaawun waxa uu ka sheekeynayaa waxyaabihii hore ee noloshiisa. Markii uu jiray 7 sano, hooyadiisii waxaa loo malaynayaa inay dileen cadowga aabihiisa ee Wenwu oo lagu magacaabo Iron Gangi. Wenwuna waxa uu baabi'iyey Iron Gangi, wuxuuna dib ula wareegay hogaanka ururkaasi. Markii Shanji uu jiray 14 sano, Wenwu wuxuu u diray inuu dilo hogaamiyaha Iron Kangi. Kadib markii uu howshaas dhammaystiray ayuu ka cararay halkaasi. Shaawun wuxuu sidoo kale muujiyey in magaciisu aanu ahayn Shaawun, balse uu yahay Shanji. Ugu dambeyntii labadoodii waxa ay gaareen meeshii ay u socdeen, halkaas oo Shanji uu ku raadinayo walaashiisa ayaa waxa uu tagay goob dagaal. Sidoo kalena halkaas waxaan ku aragnaa dagaal u dhexeeya Wong iyo Abomination. Wong waxa uu garaacaya Abomination isagoo oo sameeyey ficil ka dhigaya in Abomination uu ka garaaco wejigiisa ilaa uu ka miir beelo. Intaas kadibna Shanji ayaa la tartamaya, wuxuuna garoonka ku ogaaday in qofka uu la dagaalami rabo ay tahay walaashiis Shiyaalin. Shiyaalina waxa ay bilowday inay weerarto Shanji, si joogta ayayna u garaacday, laakiin Shanji wuxuu u sheegay in aabahood Wenwu uu ka dambeeyo arrintani, wuxuuna usoo diray raggiisa inay weeraraan isaga. Islamarkaasna waxa uu imaan doonaa inuu weeraro Shiyaalin. Shiyaalin waxa ay joojisay dagaalka iyada oo garaacday Shanji, waxayna isticmaashay lugteeda. Dagaalka kadib markii ay wada hadlayaan, Shiyaalin waxa ay Katie u sheegtay in ka hor inta Shanji uusan dhaqaaqin uu u sheegay inuu soo laaban doono 3 maalmood gudahood, laakiin saddexdii maalmood waxay isku bedeleen toddobaadyo, toddobaadyaduna waxay isku bedeleen bilo ilaa iyo sanadooyin. Hadda 6 sano kadib waxa ay garatay inaysan u baahnayn Shanji, taasina waxay sabab u ahayd inay aad uga carootay isaga. Markaasay u sheegtay inaysan u baahnayn hadda. Shanjina waxa uu weydiistay sababta ay boostada ugu soo dirtay. Shaalin waxay ugu jawaabtay inaysan warqad u soo dirin, sikadiisa ayaana markaas loo soo weeraray iyaga. Hadda dagaal aad u daran ayaa bilaabmaya. Inta uu dagaalka socday, Katie waxay ka dhacday dhismaha, laakiin Shanlin ayaa badbaadisay. Dagaalka Shanji waxa uu hadda u dhexeeyaa isaga iyo ninka lagu magacaabo Diith, kaasi oo ahaa ninka tababaray Shanji oo baray fanka dagaalka intii uu yaraa. Shanji waxa uu garaacayaa Diith, wuxuuna ku dhawaaday inuu dilo.
Laakiin markaasi aabihiisii Wenwu ayaa joojiyey, wuxuuna qabtay dhammaan oo ay ku jiraan xarigga, wuxuuna geeyey xarunta 10-ka fargal. Shiyaalin waxay Keeti u sheegtay inaysan cidna ilaalin kadib markay hooyadeed dhimatay, loomana fasaxin inay la tababarato wiilasha. Laakiin wax walba iyada ayaa isbartay, wayna baxsatay markii ay jirtay 16 sano. Markii ay ogaatay in walaalkeed uusan soo noqon doonin, aabaheed ma ogolaanin in la galo boqortooyadiisa, saa darteedna waxay aasaastay naadi dagaal. Intii ay cashada ku jireen, waxaan ogaanaynaa in magaca Shiinaha ee Keeti uu yahay Rowan. Dadka Maraykankana ma oga magacyada Shiinaha sida Wenwu, saa darteedna waxaa loo bixiyey magacyo badan, balse isagana waxa uu lahaa magacyo sida boqorka dagaalka, Master Khan iyo ninkii ugu khatarsanaa dhulka. Laakiin hadda wax walba way isbedeleen markii uu la kulmay hooyadood. Kadibna waxa uu ogaaday dunida cusub. Yanlin waxa ay ka tagtay wax walba si ay ula joogto Wenwu. Sidoo kalena Wenwu isaguna waxa uu ka tagay 10-kii fargal, laakiin dhammaantood waxa ay bilaabeen nolol farxad leh. Markii hooyadood ay dhimatay, waxa uu lumay muddo dheer, laakiin hadda waxa uu ogyahay waxa la sameeyo. Wenwuna si aad ayuu u rabay inuu xiriir la yeesho hooyadood, sidaa darteedna waxa uu mar kale tagay inuu ka raadiyo tuulada Taalo, laakiin ma uusan helin albaabka, wuxuuna ogaaday inay wax jiraan. Dhanka kale waxaa jira albaab meel buuraley ah ku yaala, halkaas oo loo malaynayo inay ku sugayso hooyadood. Wuxuuna leeyahay inay adag tahay in la rumaysto, laakiin markii uu halkaas fadhiyey isaga oo ku lumay cilmi baaris, markaasay la hadashay, waxayna u sheegtay inay u baahan tahay caawinaadiisa si ay u badbaadiso dadkaasi. Shanji wuxuu aabihiis u sharxayaa inaysan sidaas wax u jirin. Kadibna aabihiis waxa uu geliyey laba xarig indhaha taalada Shiinaha ee Dragon, halkaas oo biyo ay kasoo baxaan, waxaana la sameeyey khariirad leh waddo furmaysa hal sano markiiba, si toosaana u tagta albaabkaasi. Laakiin si ay albaabka u maraan waa inay ogaadaan wakhtiga saxda ah ee uu furan yahay. Hadda waxa uu ogeeyey labadooda. Wenuun wuxuu sheegay in sababta halkaas loo geeyey ay tahay sidii ay u caawin lahaayeen. Hadda Shiyaalina waxa ay leedahay in tuulada Taalo aysan ogolaan doonin inay furaan albaabka, taasoo Wenwu uu ku jawaabay haddii aysan ogolaanin tuulada lafteeda waan gubi doonaa. Laakiin markiiba Shanji ayaa kasoo horjeestay. Wenwun waxa uu dhigay dhammaantood xabsi. Markii ay dhammaantood xabsiga ku jiraan, waxay bilaabeen inay maqlaan qeyle aan caadi ahayn. Markii ay raacaan codkaasi, waxa ay heleen in la yidhaahdo Trafol, kaasi oo ahaa isla ninkii iska dhigayay hogaamiyaha Iron Man. Hadda Trafol waxa uu leeyahay makhluuq la yidhaahdo Morris, kaasoo aqoonsaday Shanji maadaama uu kusoo koray tuulada Taalo oo hooyadiis uu la joogay. Hadda Morris waxa uu doonayaa in Shanji uu dib ugu celiyo halkaasi. Shanjin wuxuu leeyahay waddada waxay furmaysaa sanadkii hal mar, laakiin Trafol wuxuu ku yidhi Morris hadda waxa uu ku geyn karaa halkaasi, laakiin waxa ay noqon kartaa halis. Dhammaantoodna waxa ay qaateen gaariga Raasoor oo halkaas way ka baxsadeen. Markii ay marayeen keynta, keynta waxay isku dayday inay cunto, laakiin si kastaba ha ahaatee way ka baxsadeen. Markay horey u socdeen, biyo xidheen ayaa hortooda ahaaday iyo god weyn, halkaas oo ay ku gaareen tuulada Taalo. Halkaasna waxay sidoo kale ku arkeen makhluuqaad la yaab leh. Markay la kulmeen dadka tuulada Taalo, waxay u sheegeen inay baxaan, haddii kalena ay u diyaar garoobaan inay weeraraan. Laakiin markaas Yinan oo ahaa walaasha dhalatay hooyada Shanji ayaa soo muuqatay, waxayna dadka tuulada u sheegtay in dadkan ay yihiin dad iyaga ka mid ah oo aysan ka tegi karin. Kadibna waxay u sharaxday in dadka tuulada ay halkan joogaan 4000 oo sano, iyaga oo ilaalinaya iyaga iyo adduunkooda, ayna kasoo horjeedaan shaydaanka ka dambeeya albaabkaas inuu xirmo. Shanjin wuxuu sheegayaa in aabihiis uu imaanayo si uu u furo albaabka, maadaama uu dareemayo in xaaskiisa ay ku xiran tahay albaabkaasi. Kadibna waxay sharaxday taariikhda Taalo iyo in kumanaan sano ka hor tuulada lagu weeraray ciidamo aad u fara badan, laakiin waxaa badbaadiyey dragon la yidhaahdo Great Protector, kaasi oo ka caawiyey inuu xirmo hogaamiyaha ciidanka shayaadiinta. Sida Yinon sheegtay, hogaamiyaha ciidankaasi waxa uu saameyn ku yeeshay Winwu, isagoo aaminsanaa in Yinli ay weli nooshahay. Si uu u furo albaabkaasi, wuxuu sheegay in aabood uusan ahayn kii ugu horeeyey ee isku dayay inuu furo albaabka, balse qarniyo badan dad badan ayaa waxay ku guuldareysteen iskudaygaasi. Waxa kaliya ee guud ahaa waxay ahayd inay maqli jireen cod kaasoo ballan qaadaya inuu oofinayo rabitaankooda ugu weyn. Intaas kadib hadda waxaa bilaabmaya tababarka dhammaan dadka halkaas degan. Shanjiin waxa uu weydiiyey Yinan in hooyadiis keliya ay ka adkaan kartay Wenwu, saa darteedna uu doonaya in la baro wixii ay hooyadiis samayn jirtay. Yanina waxay bilowday inay barto tababarkaasi Shanji. Ugu dambeyntii Wenwu waxa uu yimid tuulada isaga oo wata ciidankiisa, dagaalkuna wuu bilaabmay. Shanjiin wuxuu tagay inuu joojiyo aabihiisa, aabihiisna wuxuu ku yidhi may joojin kartid kaligaaga. Shanjiin markaas wuxuu bilaabay inuu ku duulo aabihiisa, laakiin markaan aabihiisa waxa uu ku dhuftay feer xoog badan. Shanjiin waxa uu ku dhacay biyaha. Hadda Wenwu waxa uu maqlayaa codka xaaskiisa, saa darteedna wuxuu u dhaqaaqay inuu jabiyo albaabka, wuxuuna bilaabay inuu garaaco albaabka kaasoo dilaacay, wuxuuna sii daayay dhowr shayaadiin oo amarkiisa qaata. Dhanka kale dagaal ayaa ka socda, wuxuuna u dhexeeya kooxda 10-ka fargal iyo dadka tuulada Taalo. Markaasna Yiinaan ayaa aragtay makhluuqaadka. Markaasi Shiyaanlin waxay u sheegtay Razor inay tahay inay dagaalka wada galaan, laakiin Razor wuxuu ku jawaabay inaysan cidna u baahnayn. Kadibna Dragonka ayaa weeraray Razor, wuxuuna arkay in hubkiisa uusan saameyn ku yeelan makhluuqa. Mid ka mid ah makhluuqa ayaa dilay ninka lagu magacaabo Diif. Makhluuqaasna waxa uu sii cunayaa nafo badan si ay u siiyaan tamar, balse Yiinaan ayaa imaanaysa oo dilaysa. Razorna wuxuu ogol yahay inuu la dagaalamo. Hadda makhluuqaadyo badan ayaa usoo socda dhankooda, waxayna isku diyaarinayaan inay la dagaalamaan. Inta uu biyaha ku jiray, Shanjiin waxa uu maqlayaa codka hooyadiisa. Kadibna makhluuq weyn ayaa Shanji waxa uu ka soo saaray biyaha. Hadda dagaal weyn ayaa bilaabmay. Yiinaan waxa uu sheegtay Shanji inuu joojiyey aabihiisa. Shanjiin wuxuu u tagay inuu joojiyo aabihiisa, balse labadoodii ayaa halkaas ku galeen dagaal. Shanjiin wuxuu u dagaalamayaa si fiican si la mid ah hooyadiisa. Wenwun waxa uu weerarayaa isagoo adeegsanaya mucjisada 10-ka fargal, laakiin Shanji hadda waxa uu xakameyn karaa awoodda mucjisada ee 10-ka fargal. Ugu dambeyntii albaabka wuu furmay, makhluuq aad u weyn ayaana ka soo baxay, kaasoo markii hore qabsaday Wenwu, laakiin kahor inta uusan dhiman waxa uu siiyey 10-ka fargal Wiilkiisa Shanji. Hadda Shiyaalin waxa ay keentay makhluuq kale, Shanjina wuu fuulay oo waxa ay bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhanka tuulada. Makhluuqii kaxaystay Wenwu wuxuu u dhawaaday inuu weeraro tuulada, laakiin midka ay wateen Shiyaalin iyo Shanji oo kaashanaya biyaha ayaa joojiyey, waxaana makhluuqaas uu bilaabay inuu isdifaaco sababo la xiriira in naftiisa ay yaraatay. Laakiin markaasi makhluuqyo badan oo amarkiisa qaata daraagoonka weyn ayaa waxa ay bilaabeen inay isku yimaadaan, sidaa darteedna Damar ayaa ku dhacday, wuxuuna ka soo baxay biyaha mar kale. Haddana waxa uu weerarayaa makhluuqii ay wateen Shiyaalin iyo Shanji, wuxuuna bilaabayaa inuu ka qaato awooddiisa, halka Shiyaalin ay ku xiran tahay awoodda daraagonka. Waxayna u sheegtay Shanji inuu ka dego, laakiin Shanji wuxuu ku jawaabay: "Mar kale ma dhici doonto inaan kaa tago." Laakiin nasiib wanaag, Keti waxa ay toogatay dhuunta makhluuqa weyn, taasoo ka dhigaysa inuu sii daayo daraagonkii Shiyaalin. Hadda daraagonka waxa uu mar kale ku wareejiyey biyaha, Shanjina waxa uu 10kii fargalood geliyey gudaha daraagonka. Shanjina waxa uu sameeyey weerarkii ugu dambeeyey, wuxuuna burburiyey makhluuqii weynaa. Intaas kadib dadkii ka badbaaday waxa ay sharfayaan dagaalyahanadooda oo uu ku jiro Shanji, waxa ayna shidayaan shumac, waxayna kusii deynayaan biyaha. Shanji iyo Keti waxay ku laabteen gurigooda, waxayna dib uga sheekaysanayaan dhammaan waxyaabihii ay soo mareen iyagoo ay la joogaan Keti saaxiibadeed. Ugu dambeyntii Shanji iyo Keti waxa ay samaysanayaan qorshe cusub oo mustaqbalkooda ah. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii kuuraysaa soo booqato channelka, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad horey nala joogtana waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.